War degdega, saaxiibayaal, subax wanaagsan. Halkan waa hoyga wararka. Dadkii oo dhan waxay u dareereen salaadii ciid, sidaas oo ay tahayna Baydhabo waxaa ka soconaya dagaal qaraar oo u dhexeeya ciidamadii Lafta Gareen iyo sidoo kale ciidanka dowladda Soomaaliya ee Xasan Sheikh uu geeyey Baydhaba, halkaasina uu kaga saaray Cabdicasiis Lafta Gareen, madaxweynihii sharciga ahaa ee Koonfur Galbeed. Dagaal la isku riiqmay oo jilbaha looga murxay ayaa ka soconaya halka oo faraha looga gubtay, waxaana la tilmaamayaa in la isku adeegsanayo hub culus. Geesta kale waxaan idinla wadaagayaa dhimasho iyo dhaawac khasaaraha dagaalkan uu dhaliyey, annagoo dhinaca kalena soo qaadan doono amarka uu bixiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ah in lasoo afjaro ciidankan duleedka Baydhabo jooga oo maalin walba weeraro arbushaad ah kusoo qaadaya Baydhaba, xarunta Koonfur Galbeed Soomaaliya ay ku shaqayso. Dhinaca kale, Mahad Salaad iyo sidoo kale Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kuleytiga kaga dhigay oo waxay ku haystaan doorashada Koonfur Galbeed marka laga yimaado tan Galmudug ayay ku haystaan. Waxay yidhahdeen tan Koonfur Galbeed waan ku deennay, tan Galmudugna nooda. Liibaan Shulq ayay diidan yihiin in halkaasi la geeyo. Mahad Salaad iyo Ra-iisul Wasaare Xamse dood dheer ayaa ay la galeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xasanna caradii doodaasi uu ka qaaday xalay xitaa waa duubi waayey muuqaalkii ciidda hambalyeynta oo shacabka Soomaaliyeed ay ka sugayeen. Waan soo qaadan doonaa. Sanbaloolshe weerar culus ayuu ku qaaday Villa Soomaaliya, waa saaxiibkii hore ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhinaca kale waxaan idinla wadaagayaa dadaaladii dhexdhexaadinta oo ay wadeen odayaasha dhaqanka beelaha Daarood iyo Hawiye ee ay isugu soo dhaweeyeen mucaaradka iyo dowladda ayaa fashilmay, oo odayaasha Daarood waa ay deeriyeen. Mar kale soo dhawo muuqaalka laagaray, sii shargare, la sii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa maanta oo ay tahay maalinta koowaad ee Ciidul Adxa ama Ciidda Carafo ayaa dhinaca kale waxaa lasoo sheegayaa war aan wanaagsanayn oo aan farxad ahayn oo aanan ahaynba in lala wadaago shacabka Soomaaliyeed, maadaama maalin farxadeed ay tahay. Dagaal ayaana hadda lasoo sheegayaa iyadoo subax hore la marayo inuu ka soconayo magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Dagaalkan ayaa waxaa la sheegayaa inay qaadeen ciidanka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, waxaana uu daba joogaa dagaal kale oo xalay ka dhacay halkaas, kaas oo dabcan ay isku fara saareen labada dhinacba, khasaaro kala duwanna ka dhashay. Dagaalka saakay soconaya ayaa la isku adeegsanaya hub culus, daryanka madaafiicda ayayna dadka kusoo tooseen. Waxaa isqabsaday daryankii madaafiicda iyo hubkii cuslaa ee dhinacyada iyo sidoo kale aadaankii iyo sidoo kale takbiirtii dabcan ciidda ayaa isqabsaday oo waa la kala garan waayey. Dabcan carqaladayn ayaana tani loo qaatay ciidanka Lafta Gareen, laakiin waxay leeyihiin waxaan rabnaa in maalin ciid iyadoo ay tahay inaan haddana ka naxsano kuwan oo aan Baydhaba la wareegno. Weliba waxay rabeen baa la yidhi oo taargetkooda ugu weyn uu ahaa meel ay isugu yimaadeen madaxda oo salaada ciidda ay ku oogayeen amaba ay ku gudanayeen waajibka in ay markaasi beegsadaan oo si toosa ay markaasi ay ula beegsadaan hubka markaasi ridada dheer oo ay hayaan oo ay ka heleen dhanka iyo Etoobiya. Waxaa la sheegayaa inay rabeen inay toos u dilaan dabcan ninkan hadda la doonaya in la saaro kursiga madaxtinimo ee Koonfur Galbeed, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, oo salaada ciidda boqolaal shacaba halkaasi kula oogaya. Dadka waxaa la sheegayaa in ay khalkhal dareemayaan oo caruurtii iyo sidoo kale dadkii kale ayaa waxaa la tilmaamay in guryaha ay ku noqdeen kadib markii dagaalkan halkaasi uu ka qarxay oo farxaddii ciidda ayaa meesha ka baxday. Waxaana hadda aan la xaqiijin karin dagaalkan khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay, laakiin waxa keliya ee la sheegi karo, warbaahintuna tabii karta, waxa weeye in dagaalku weli uu soconayo oo la isku adeegsanayo hub noocyadiisa kala duwan oo daryanka hubkaasina laga maqlayo xaafadaha kala duwan ee Baydhabo ay ka kooban tahay. Wixii soo kordha oo dagaalkan ku saabsan wararkeena dambe ayaa saaxiibayaalidii kugu soo gudbin doonaa. Geesta kale haddii aan eegno, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Ra-iisul Wasaare Xamse, Mahad Salaad, Villa Soomaaliya shalay waxaa ku dhex martay dood culus. Doodaasina waxay ku saabsaneyd keliya uun doorashada dowlad goboleedka Galmudug. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa raba in Liibaan Axmed Xasan oo Liibaan Shuluq loo yaqaano, nin ganacsada ah oo qaadka markaasi aad markaasi uga taajiray ah, in halkaasi la geeyo, laakiin doodaasi waa ka hor yimaadeen Mahad Salaad iyo sidoo kale Ra-iisul Wasaare Xamse. Waxayna yidhaahdeen waxaan doonaynaa ama mid cusub halkaasi in la geeyo oo aan ahayn Liibaan Shuluq, ama in halkaasi uu sii joogo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo isaga lasii dhiso. Waxayna yidhaahdeen kaama aqbalayna tan, oo waxay yidhaahdeen waxaan kuu dhaafnay oo aan kaala shaqaynay weliba doorashadii ka dhacday dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ama dowlad goboleedka Koonfur Galbeed sidii adi aa rabtay Ayaa u maareynay bay yidhahdeen, oo Aadan Madoobe ayaa u rabtay, waana kula qaadanay, tanna waa inaan nooga fuqdaa ayay yidhaahdeen. Mahad Salaad iyo sidoo kale Ra-iisul Wasaare Xamse ayaa dabcan waxa ay buuq ku fureen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ay arrintu isugu toosneed, waxaana la sheegayaa in madaxweynaha dalbaday in kulamo kale la isugu soo laabto oo arrintan lagu lafagurayo. Dooda ayaana aada u fogaatay oo dhinacyadu waxa ayba isla gaareen baa la yidhi meel aada u sarreysa. Madaxweyne Xasan Sheekh xalay xitaa waa duubi waayey muuqaalkii hambalyeynta ciidda oo shacabka Soomaaliyeed uu kula wadaagi jiray hambalyada ciidda iyo sidoo kale xaaladda dalka uu ku sugan yahay. Wixii soo kordha wararkeena dambe ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbi doonaa. Dhanka kale, agaasimihii hore ee Hay-adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka ee NISA, Cabdullaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, oo qoraal soo saaray ayaa weerar afka ku qaaday Villa Soomaaliya, isaga oo ka hor yimid qorshaha muddo kororsiga. Sanbaloolshe ayaa shaaca ka qaaday haddii la ogolaado hal sano oo sharci darra ay keenayso in la aqbalo 10 sano oo sharci darro ah, sida uu hadalka u dhigay. Waxa uu yidhi haddii maanta la aqbalo hal sano oo sharci darro ah oo lagu kordhiyo dowlad uu hogaamiyo madaxweyne muddaxileedkiisu dhammaaday, beri waddadaas waxay nagu ridi doontaa in la aqbalo 10 sano oo sharci darro ah. Sidoo kale wuxuu fasiraad ka bixiyey qoraallo kala duwan oo uu maalmahanba ku daawacayay bartiisa gaarka ah ee Facebooka, kuwaasi oo ku qornaa luuqadda Ingiriiska. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ninkan aad bay isaga hor yimaadeen, ugu dambeynna isaga ayaa ka baxay xisbigii JSP. Ugu dambeyntii, kulankii u dhexeeyey xubnaha mucaaradka iyo qaar ka mid a odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed oo ka dhacay shalay Hotelka Jaziira ayaa soo dhammaaday, waxaana laga soo saaray war ama qodobo, waxaana looga hadlay arrimo xasaasi ah oo ku aadana xaaladda siyaasadeed ee dalka. Kulankan oo saacado badan qaatay ayaa diiradda lagu saaray xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo dadaaladii dhexdhexaadinta oo ay wadeen odayaasha dhaqanka. Garaad Jaamac Garaad Cali oo kulankan ka hadlay ayaa sheegay in iyagu ay dalbadeen kulanka, wuxuuna sheegay inay fashilmeen dadaaladii ay wadeen in lagu dhexdhexaadiyo dowladda iyo mucaaradka si xal loo gaaro. Sababta waxa uu ku sheegay in guddiga ay ku heshiiyeen odayaasha uu dhismi waayey, islamarkaana caqabada ay ka timid dhanka iyo Muqdisho, sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in kulankooda uu daarnaa in warbixin ay ku soo celiyaan mucaaradka, iyaguna ay haatan dib ugu laabanayaan deegaanadoodii. Waxa uu sheegay marka in qolooyinkan Hawiyaha ah ama dhaqanka Hawiye wax walba ay ka socan waayeen. Sidee ayaa u aragtaa marka daawada? Nala wadaag aragtida muuqaalka la garay, sii share garay, la sii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Markaana ila daawo muuqaalkan.
Muqdisho dowladdan haatan joogto 2022 markay imaanaysay, meel walba dhagax baa ku go'naa. Waxay ku guulaysay dowladdan Dan Qaran inay qaaddo 360 dhagax oo ku go'naa magaalada Muqdisho oo ay furto 42 waddo inay furtay ku guulaysatay. Keliya hadda waxaa weeye checkpointiyaal baa noo yaalla ay ciidan noo joogaan oo lagu kontaroolo amniga. Ma mudneen madaxdanadii sharafta lahayd ee uu hogaaminayay madaxweynihii hore, Madaxweyne Sheekh Shariif, intay meel fagaaraa soo istaagaan inay yidhaahdaan ha laga qaado isbaarooyin, ha laga qaado, maxaa la yidhahdaa, koontaroolada ha laga qaado si magaalada loo furo ay usoo galaan nimanka iyaga ahay oo aan ka bixinay 5 sano, 4 sano ka hor laga bixiyey ee laga koontaroolay oo ay u shaqshaqla duuloliyaan nimanka khawaarijta ahaa si ay qaraxoodii iyo hawshoodii iyo dhibaatadoodii u haystaan. Intaas kumayna ekeenna, waxay yidhaahdeen waxaan ognahay, ood wad maqlaysin kulligiin, saraakiil hebel iyo hebel iyo hebel la yidhaahdo iyo waxay ku jiraan waa ognahay. Meeshii saraakiisha laga abaalmarin lahaa oo looga mahad celin lahaa oo amnigay sugeen loogu bogaadin lahaa, in saraakiisha la ataago macnaheedu waxaa weeye dhiirigelin khawaarijta la dhiirigelinaya weeye. Haddii aan sida kale u dhigno oon dhahno saraakiisha iskama istaagneen meesha, amar dowlay ku istaagan yihiin. Saraakiishu iskama istaagneen meesha, shacabka badbaadisay ku taagan yihiin. Saraakiishu 4 sagac uma taagna meesha, waxay u taagan yihiin quruxdan iyo wanaaggan iyo sharaftan iyo karaamada iyo quruxda magaalada Muqdisho ka socoto siay ku soo celin lahayeen bay u taagan yihiin. Halkii ee looga goodin lahaa ama loo muxuu ah looga dhaaran lahaa, waxay mudnaayeen in loo mahad celiyo, la yidhahdo shaqadaad qabateen waad ku mahadsantihin in la yidhahday muntaysnaayeen. Haddii aan marka annagu, maadaama aan wasiirka amniga ahay, madaxana u ahay laamaha amniga, ee dhiigga u soo daatoon ka sheekeeyey ee askartanadii u dhammaatay ee sidii lagu muxuu ahaa lagu seefgaran lahaa magaalada Muqdisho iyo dhammaan guud ahaan dalka Soomaaliya Dhiigganagii muxuu ahaa loo huray, askartanadii iyo saraakiishanadii ay u dhammaadeen ood og tihiin, haddii loo goodiyo ama mataqaanaa wax laga sheegay, waxaan xaq u leenahay inaan difaacno askartanada iyo saraakiishanada. Waxaan leenahay nimankii shalay meesha soo istaagay ee saraakiisha wax ka sheegay, annagu wax weyn ka sheegi mayne, warkaad ku hadasheen waa war laga soo dhiibay dalal dalka Soomaaliya amnigiisa iyo horumarkiisa aan rabin. Oo maxaa la yidhahdaa, haddaan nidhahno marka saraakiil hebel iyo sarkaal hebel waa naqaana, meel baan ku qoraynaa. Annaguna waxaan leenahay mas-uul hebel iyo mas-uul hebel iyo mas-uul hebel waa naqaanaa, waxayna u shaqeeyaan dowlado gumaysi ah oo diidan Soomaaliya inay u shaqeeyaan, Soomaaliya inay nabad hesho. Mana ka yeelayno. Aflagaadadii loo geystay saraakiisha ciidankana annaga ka raaligelinayno. Shacabka Soomaaliyeed baa la rabaa inay ka raaligeliyaan oo mikrofonada qaataan oo meel kasta istaagaan oo yidhahdaan saraakiisha dhiigganaga noo hurtay waa u mahad celinayna tirahdaan. Shacabka Soomaaliyeed baa laga rabaa. Kuwa madaxda ah ee shalay aflagaadeeyey ee weli raba inay dalka Soomaaliya madax ka noqdaanna ku shaqayn mahayaan fikir Soomaaliyeed, ku shaqayn mahayaan fikir meel kale looga soo dhiibay bay ku shaqaynayaan baan leenahay. Saad la socotaan, waxaa dalka Soomaaliya heerkaas gaarsiiyey, mar labaad baan ku celinahayaaye, waa amniga gaarsiiyey waa ciidamada iyo saraakiisha. Waxaa la isku dayayaa baryahan dambe, tusaale yar haddaan siiyo, 10-kii bisha May ee maanta 25-ka bisha May ay tahay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Brofesor Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku dhawaaqay gogol nabadeed baan dhigahayaa wuri bisha 10-keeda, si ay siyaasiyiinta iyo dadka wax tabanhayo ay u wada hadlaan. Gogoshii uu fidiyey waad wada ogtiin. Gogoshaas ayada ah oo uu fidiyey, meeshii raggii ka soo qaybgeli lahaa ay ka hadli lahaayeen ilaha gogosha diyaar baan u nahay, waxay ku dhawaaqeen maalintii ku xigtay bannaanbax baan qabanaynaa bay yidhahdeen. Bisha 10-keeda oo madaxweynaha ku dhawaaqay bannaanbax baan qabanaynaa bay yidhahdeen. Sax, bannaanbax waa dastuuri, bannaanbax waa dastuuri weeye. Shakhsiga ama qofka Soomaaliga ah waxaa loo ogol yahay inuu bannaanbax nabadeed afkaartiisa ku tilmaamo. Dowladda waa fadhiisatay, laamaheeda amniga go'aan bay qaadatay. Waxay yidhaahdeen haddii bannaanbax ay ku dhawaaqeen madaxdanadii hore, diyaar baan u nahay. Waa inay bannaanbax amni uu noqdaa. Wasiirka amniga, gubernatooraha gobolka, taliyaha booliska, laamaha kale amniga, waad ogtihiinoo waxaan iskugu tagnay gobolka Banaadir. Waxaan u sheegnay bannaanbax waa dastuuri, laakiin bannaanbax rabshado wata ma ogolin haddaan dowladda Soomaaliya nahay. Bannaanbax baasuuka wata ma ogolin, bannaanbax BKM wata ma ogolin, bannaanbax shacabka lagu rabshaynaya ma ogolin. Bannaanbaxa gobolka Banaadir guddoomiyaheeda wuxuu u asteeyey bannaanbax nabadeed inuu ka dhaco Stadium Kunis ama Stadium Cabdiraxmaan Yariisow, Allah u naxariistee, halkaas oo ay ku ilaalinayaan amnigiisana booliska Soomaaliyeed. Waad ogtihiin wixii dhacay maalmahaas inay boolisku u diyaargaroobeen inay amniga sugaan. Haddii ay tahay bannaanbax nabadeed oo lagu cabirahaya shacabka Soomaaliyeed ay ku cabirahayaan, maxaa la yidhahdaa, dareenkooda, dowladda gacmo furan bay kusoo dhaweysay, waana dastuuriya, raalli baa laga ahaa. Ilaa maalintii ilaa maalmihii lasoo dhaafay wixii wax ka bedelan baa la waday oo siyaasiyiinta ay wadeen. Mucaaradku waa la ogol yahay, waxbuu toosiyaa. Mucaaradku waa la ogol yahay, waxbuu tilmaamaa. Mucaaradku waa la ogol yahay, waxbuu qurxiyaa. Ee mucaarad inuu wax dumiye rabo iyo mucaarad inuu dagaalamo rabo iyo mucaarad wixii lagu soo halgamay oo dhiiggii muxuu ahaa saraakiishii dhiiggii muxuu ahaa ciidanka ku daatay inuu dib u celiyo rabo, kaasi mucaarad lama dhaho. Saad la socotaan, tii ayaheed baa soo noqonaysa. Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed u sheego waxay og yihiin, waxay og yihiin. Waxay ku baaqeen inay bannaanbixi rabshadaha watay ay soo noolaynhayaan, inay maleesiyaad hubaynhayaan, maleesiyaadka inay ku soo daadin doonaan magaalada oo ay rabash ka kicin doonaan bay ku dhaaranhayeen. Waxay soo socotay iyo waxay soo socoto galabta oo taariikhdu ay tahay 25 oo la sooman yahay oo dadkii ciidda ay u diyaargaroobahayaan oo isdhex marahayaan oo adeeganhayaan oo maxaa la yidhahdaa tukaamaysanhayaan, wixii dhacay galabta waad maqlayseen ama waad arkayseen. Bannaanbax waa kee? Waa bannaanbax nabadeed. Ilaahan idinku dhaarshay, bannaanbixi galabta lasoo qalqaaliyey ee baasuukayaasha watay, ee baraha bulshada hadda ku qoran, ee beekeamyada watay, ee meelaha weliba lagu muxuu ah lagu soo daadiyey ciidamadaas maleesiyaadkaas lagu soo daadiyey ay ahayd meelihii halbowlaha u ahaa ummadda Soomaaliyeed ee cusbitaallada iyo maxaa la yidhahdaa ay ku yaaleen dadka Taagta darnaa muxuu ah meesha joogeen ah ee laamiiraha Soobe aad wada taqaanaan. Laamiiraha Soobe meeqa cusbeel baa ku taalla? Cusbaalka Aacaddaa ku yaallo, markii kor loo dhaaf Kalkaal baa ku yaallo, markii kor loo dhaaf maxaa ku yaalla, maxaa la dhahdaa, isbitaallada dhan baa ku yaalla, waxaa ku yaalla dukaamadii dhan baa ku yaalla. Waa meeshii laga tukaamaysanahayey oo shacabka Soomaaliyeed ee intaas dhiiggooda loo soo huray ee ciidda u diyaargaroobahayay ay ka tukaamaysanahayeen. In BKMyo iyo baasuukayaal iyo maxaa la idhahdaa dad qoryo wata ay soo qaataan oo yimaadaan sax ma ahan, sax ma ahan. Kaasna bannaanbax lama dhahe, waa balaayawad weeye. Waxaan rabaa marka ummadda Soomaaliyeed inay ka digtoonaadaan wixii loo soo huray, dhiigga loo soo huray ee lagu naalooday ee min gees ilaa gees lagu daanshadaanshoonhayo, nabadda lagu daanshadaanshoonhayo, ee daaraha dhaadheer laga dhisanayo, ee quruxda badan, ee carwayaasha aanan Dubay lahayn oo aan maxaa la yidhahdaa Baris lahayn oo aanan China lahayn ay saas isu dhex marhayaan.